Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaartana daawata, idil ahaantiinba ku soo dhowaada warka habeennimo ee telefishinka RTN oo xilligan toos idin kaga imaanaya stuudiyaha dhexe RTN ee Nairobi. Haddii ala yidhaahdo, anigoo Maxamed Baashiya ayaa idiin warramaya. Qodobada wararka aad daawan doontaanna waxaa ugu waaweyn: Wuxuu u dhintay sidii aygii, waxaa sidaas yidhi Madaxweyne Donald Trump oo xaqiijiyey dhimashada hogaamiyihii Daacish Abubakar al Baqdaadi.
The United States has been searching for Baghdadi for many years. Capturing or killing Baghdadi has been the top national security priority of my administration.
Fadhigii maanta ee xildhibaanada Aqalka Sare ee Soomaaliya oo u baaqday markii ay xaadiri waayeen tiradii loo baahnaa mudanayaasha.
Xubnaha jooga magaalada ee aan imanin shirka, waajib qaran oy lahaayeen gudan waayey, aada iyo aad baan uga xuma.
Xisbiga mucaaradka Wadani ee Somaliland ayaa xukuumadda ku eedeeyey inay carqaladaynayso komishinka cusub ee doorashooyinka Somaliland.